Qabay in mataqaanaa laga wada shaqeeyo qayb ka noqday oo Awlibaax iyo raggiisii ay Garowe 1 iyo Garowe 2 fadhiyeen, markay dastuurkii qayb ka noqdeen oo Galmudugtii caalin la sintay oo xoog isu arkay, gobol qabsaday, Al-Shabaabkana runtii la dagaalamay oo dee libintooda lama qira ee dagaal galay bay ahaayeen. Laakiin Axmed Maxamed Islaan oo dadka reer Jubbaland oo dhani ay mandatekoodii siiyeen labadii jeeroo horeba ama haddeertaanba isimadii iyo dadkii ay baarlamaankoodu soo doorteen, lalama barbar dhigi karo. Annaga marka waxaan rabnaa waxa weeyaan inaan wixii dooda meesha qaldan aan laga haa dadku doorashaday diidayaan.
Ma Cabdi Ma Cabdi, ma meel qaldan ma ahanba, macnaha warka waa cad yahay. Dowladdu waxay dhahday ninkan traitor waaye, argagixiso iyo dowladaha shisheeye iyo waxbaa lagu eedeeyey. Hadda waa dowladda Soomaaliya, marka Cabdi Guuleed iyo midnimo ma aha. Marka seen yaallaa Cabdi Guuleedo, ma iska ignore garaynaa, faraha maan ka qaadnaa marka?
Walaal fiiri.
Markii dee lahaa argagixisada iyo fikirka Somaliland waa isku mid iyo waa dowladda hadalkeedu ahaa.
Dowlad
Markii gabdhaha iyo ciyaalka la xukumayay dee waa dowladda. Marka hadda seen yeelnaa? Marka ma goormay dowladda sax tahay, goormay sax ahayn?
Fiiri, qof dalka Soomaaliya marxaladda uu maanta ku jiro, qofka waa foolxumayn dadka caamada ah. Waxaa la rabaa in la yahay traitor ya madaxweynaha baarlamaankii Soomaaliya. Madaxweynuhu inta public la yimid soo ma oran laydinma aamini karo heshiis waxaan gelaynaa abid markii ugu horreysay Soomaaliya saddexdii jamhuuriyadood ee jiray aan weligeed aysan Soomaaliya gelin, baarlamaanka maanta joognaa ma aamini karo, deefo anaa idiin arkay, u codeeya. Macnaheedu maxay ahayd? Laydinma aamini karo oo traitors baa idinkugu jira, khatar baa hadda waa baarlamaankii isaga codka uu ku fadhiya mandate-ka siiyey waaye. Xasan Sheekh hadduu og yahay traitorskaas, muxuu maxkamadda u keeni waaye? Firi, sharcigii dalka ayuu si shaqs baarlamaankiibu caayay, wuxuu ku yidhi traitors baa tihiin. Ma oran hebel iyo hebel iyo hebel oo Etoobiya iyo Kenya iyo dowlado shisheeye u shaqeeya idinku jira, therefore laydinkuma aamini karo inaan inta idiin qaybin heshiiska aad soo akhridaan, ma oranin. Dadka yani indhaha ciidda hanaloo kaga daayay. Axmed annaga ma taageerayno, ma lihin cimri dheerarso, laakiin waxaan leenahay war haddaad Axmed la dagaalaysaan, waddo sharci ah u soo mara.
Abo, hadda ma aaminsan tahay Axmed inuu madaxweyne yahay?
Waraaq Adeer, bahalkaaga dhaguhu ijabinaya, deeqoy ii kaada walaalay. Mikrofoonkaa ka hadlaysan baan u malaynaya, madaxa yara xanuunaya.
Gabdhaha si fiican ula hadal.
Marka waxaan rabaa
Muxuu isla gari war maxaa isla gari xila gabdhaha si fiican ula hadalo, ha qaylin.
Maya, su-aalaan weydiiye, dhib male. Waxaa la iri keliya hadda ma aaminsan tahay inuu Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland yahay oo la aqoonsaday?
Xasan hadduu dadka reer Jubbaland inuu u gargaaro, ha ugu gargaaro inta iyadoo la midaysan yahay oo Al-Shabaabka hir bay ku dhex jirtaa. Al-Shabaabka Jubbaland hir bay ku dhex jirtaa. Hadda wiilashan la geeyey Raas Kamboni ilaa Laamo aad ka tagtid Al-Shabaab baa jooga. Halkan aad ka dhaqaaqdid ilaa iyo xuduudka Kenya, 40% bay Kenya gudaheeda zakaawaadka ka qaadaan Al-Shabaabka. Dhan kasta oo aad Jubbaland u dhaqaaqdaa waa badweyn Al-Shabaab ah waayo. Marka badweyntii Al-Shabaabka ahayd Axmed baa ka halis badnaaday oo Axmed baan ka qaadayaa, xoog baan ugu tegayaa. Inaan Axmed cidna dhegta soo qaban karin cid walba waa ogta. Annaga marka waxaan rabnaa wiilasha yaryarka ah oo Soomaaliyeed ee duruufta la nool ee caawa go'doonka ku jira ee biyaha iyo caafimaadka aan haysanin oo meeshaa dhilmaanyada iyo dhuugga iyo kaneecadii waaweyneyd ay joogtahay, kii malaria qabataa meningitis ay ku dhufanayso, jeegadu surka uu jabayahay, inaan Al-Shabaabka loo loogin. Axmedna cidu dhegta ma soo qaban karto. Shalayta meesha wadar ogol buu ku yimid si nabad ah oo heshiis lagu yahay in Axmed inay dadka reer Jubbaland, ma aha dowladda, dadka reer Jubbaland in ay iska kor qaadaan oo dhahaan mataqaanaa waa bes waayo. Laakiin hadda sida waxa dowladdu u wado, Axmed bay dalka ku nagaynaysaa inuu joogo oo boqor yara noqdo. Shalna Xasan baa isaga oo laba sano maandhayda haysta dagaal ku qaaday, isagoo boqor oo Etoobiya lagu soo heshiisiiyey buu soo laabtay. Maantana boqor kale ka dhigaysaa, sababta waa ogna inaan dagaal lala geli karin. Marka waxaan leenahay war waktiga ha dheeraynina nabadqabaa dheereeya. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal cadow bay wada leeyihiin, ayaan la isku layn, si nabadan wax lagu bedelo. Sharcigii dastuurkii aad adinka khayr dastuurka aad bedesheenna u soo laabto, dastuurkii Xasanow lagugu doortay ku soo laabo. Dalka waxa heshiiska lagu yahay oo keliya waa dastuurka. Waxa hadda ay ka shaqaynayaan waa aan isdillo iyo fawdo waay, wax kale ma aha. Waa mahadsantihiin.
Tii sharciga ahaydna mar kalean ka jawaabaya, taas waa tii opinion fikirkayga waaye. Marka tii sharciga marka ay Sacdii kor soo fushaan ka jawaabi doona.
Way dhan tahay, way dhan tahay. War Nabiil, long time.
Waa marsaday, waa marsaday, waa marsaday, laakiinse dhiikar buu isku kicinayaa oo Axmed iyo haddii lasoo qaadqaado waxa weye Xasan buu ku meeraysanaya. Waa yahay. Nabiil oo ku soco, Nabiil baa gacanta u taagan
Waraad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Dee maalimaha waan arkay, waan dhegeysanayay, waana la socdaa howluhu say u socdaan. Waxaan horta magacan Jubbaland, horta doorasho yanaan magaca doorasho, horta magac kale aynu u bixinno. Magacii doorasho halkaas horta ku dhintay, magac kale ha loo raadiyo. Taasi waa qodob aan ka araaranayo, ilaan meesha wax doorasho ka dhacday ma jirto moogtay. Jubbaland Axmed Maxamed Islaam intuu joogay weligeed beelaha Soomaaliyeed ee degani heshiis kumay noqon. Gobolka Gedo kamay soo mid noqon xitaa, ilaa alaan way maqan yihiin. 36 beelood baa gobollada degan, saddexdaa gobol. Meel heshiis lagu noqday ma jirto. Nidaam dagaala iyo nidaam xooga lagu kala qabsanayay magaalada Kismaayo keliya. Dadka loo warramaya maa Hindi oo dad Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya iyo kala garanaya weeye siday nidaamku u socdaa. Axmed Maxamed Islaam dastuurka Jubbaland la yidhaaho wax ma ka bedelay? Haa, wuu ka bedelay. Iscaleemasaarkiisii miyuu feer ka dhigay oo yidhi dadkii reer Jubbaland haygala ka soo qayb galaan? Markaynu Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka iyo Xamse iyo halkaas ka dhigno oo lookalka Jubbaland aynaan doodeenna ka saarin, ma yidhi doorasho feeraan qabanayaa, dadkii reer Jubbaland ee aqoon-yahanka ahaa ee Soomaaliyeed haygala soo qayb galaanoo doorasho feera ma qabtay? Waa may, may dhicin. Qofkii odhanaya feer baa wax u dhaceen oo Kismaayo uga dhaceen, waan soo dhaweynayaa. Qodobada ugu waaweyn ee Axmed Maxamed Islaam kaga soo horjeeda anigay ka mid yihiinba waa kow. Qodobka labaad, muddadii 13-ka sannadood uu joogay Jubbaland, nidaamkuu doonabaa ku joogay, ma ballaadhiyey maamulkii Jubbaland oo ma gaadhsiiyey shacabkii Soomaaliyeed ee saddexdaa gobol deganaa? Waa may, muu gaadhsiin. Magaalada Kismaayo iyo dhowr yaroo magaalooyin buu gaadhay. Markaa ma xaq baa in mar walba la idhaaho Axmed Maxamed Islaam mar kastuu doorashooyin uu qabanayo durbaano qabiilo la tumo? Shalay baanu ogeyn Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa in dad badan oo la aragtaya isagii ay lahaayeen Mareexaan baa nagu soo duulaya. Waa wax faag oo meel walba ku jirto oo muuqato la arki kara weeye. Maanta waxaa la tumanayaa aragtiyo beena oo la leeyahay Hawiya nagu soo duulaya, oo laga saarayaa meesha Xamse oo dowlad deegaanshadiisu uu ka soo jeedo oo ra'iisul wasaaraha.
Ma maql Nabiil, codka igu soo noqon. Waxbaan ku weydiinay.
Ma Nabiil waa maqlaya.
Haa, hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Haa, si fiican, si fiican.
Codka Ma
Haa, maantana waxa la leeyahay oo aragti jabana oo dood aad u jaban oo raqiisa oo dee qof runtii wax bartay aanu ku hadli karin in la yidhaaho Hawiya inagu soo duulaya, oo meesha laga saaro ninka la yidhaaho Xamse oo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ah, oo qoonda ahaana Kismaayo ka soo gala, qoonda ahaana 4.5-ka beelaha Daarood ee Soomaaliyeed ku jooga. Waxaa loo baahan yahay markaa in caqliyad saliima lagu wada hadlo. Shalay markii Galmudug laga qabanayay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ra'iisul wasaarihii Farmaajo la shaqaynayay nin Hawiye qoondada Hawiye kusoo galo ahaa, Xasan Cali Khayre ahaa. Wixii ka dhacayna weynu ogeyn. Dadka deegaankaa degan markaa ee labadaa oday ee musheekhdaa ka soo jeeday ma hayno meelay ku yidhaaheen Daarood baa nagu soo duulay oo durbaan qabiir loo tumay. Waxaynu haynaa maanta Galmudug nidaam fiican oo ifaya oo maamulkoogu uu gaadhay la arkayo. Ciidamada Raaskambooni jooga maantada nila hadlaya iyo ragga saraakiisha hogaaminaya waa rag Jubbaland ka soo jeeda, hayb ahaana Axmed Maxamed Islaam ay isleeyihiin oo la wada garanaya magacyadooda la yaqaano. Miyaynu isku diidannahay? Halkaa waa ku celinayaa. Axmed Maxamed Islaam haba yaraatee wax nidaama oo Jubbaland uu ballaadhiyey ma jirto oo uu qabtay. Yaa igu diidan dadka aqoon-yahanka ee saddexda gobol ka soo jeeda Jubbaland?
In fursad uu u diiday ay ku maamulo oo nidaamka ay ku yimaadeen.